Liverpool vs Chelsea, final xiiso badan ayaa ka soo baxay koobka League Cup mise Carabao Cup sidaa u taqaanid. Liverpool xalay 1-1 ayay gashay, laakiin waxaa caawiyey guushii 2-1-ka ee Anfield ay ku soo gaartay. Taas ayaana u sahashay maanta inay finaalka ay tiigsato. Chelsea 1-0-kii Michael Carrick iyo tiimkiisii waxay jawaab ay kaga dhigtay 6 gool iyo 1, taas oo ay ka dhigan tahay Liverpool iyo Chelsea ugu dambeyn finaalka Carabao Cup inay isla ciyaari doonaan. Liverpool sanadkan koobabka dhan ay ka qayb galayso waa ay ku wada jirtaa oo meelo fiican ayay ka taagan tahay. Horyaalka hoggaan iidaa haysa, Europa League sidoo kale FA Cup way ku jirtaa, Carabao Cupna final ayay taagan tahay. Chelsea waxaa la leeyahay koobka keliya ee maanta qaadi karto ee kastoo ku murxi karto koobkan ayaa loo arkaa, maadaama koobabka Yurub aysan ka qayb galaynin, horyaalka Premier Leaguena hadda Chelsea aysan u jeedin sanadkan. FA Cup iyo Carabao Cup uu yahay koobabka ay isha ku eegeyso. Klopp iyo wiilashiisa waxay rabaan koobkoodii ugu horeeyay sanadkan in ay qaadaan, kaasoo ah League Cup mise Carabao Cup. Liverpool koobkan haddii ay qaado, waxay u noqon doontaa bilaawasho qurux badan, hore u socod mise dhiirigelinna waa ay ka qaadi karaan. Maxaa yeelay koobkan hadday soo xareystaan, horyaalkii hoggaankiisii ay haayaan, Europa Leaguena meelaha ugu fiican ay ku jiraan mise tiimamka loo saadaalinayo. Marka niiddhis iyo dhiirigelin iyo waxay ka qaadayaana lagu leeyahay awood dheeri ah Liverpool. Chelsea koobkan waa u furan yahay inay qaado, maadaama final ay la taagan tahay dhigeeda Liverpool. Chelsea koobkan hadday qaado, ninkan Pochettino iyo tiimkiisii Chelsea culeyska ayaa ka yaraanayo, oo taageerayaasha iyo indhaha adduunka oo ku wada jeeda Chelsea oo sanadkan aad u liidatay kulamadii bilaawa ilaa meel dhexaadka ilaa hadda la joogo. Marka waxaa la leeyahay culeyska ayaa ka yaraanaya Pochettino iyo tiimkiisii. Pochettino waxaa u malaysaa kulamada hadda u dambeeya in oo isla soo fahmayaan tiimkiisii Chelsea, oo Chelsea waxaa loo jeedaa sana kulamada ugu dambeeya in Chelsea hore u socod ay sameynayso, taasoo ah in hadda oo soo fahmayo shaxda Chelsea oo ku leelin lahaa ninkan. Bilaaw hore aad buu ugu wareersanaa Pochettino tiimkan, mid oo safo iyo mid oo safin ayuu kala garan waayey. Laakiin hadda waxaa la leeyahay xidigo fiican ayaa kalago kala usoo noqday. Sidoo kale ninkii James ah hadduu usoo noqday, difaac xalo u helaa laleeyahay. Xidigo badanaa usoo laabteen. Weerarkoo kale shahda hadda waxaa umalaysaa inuu isbedel weyn uu ku sameeyey. Kulankii hadda ugu dambeeyey lixda aad bay u ciyaareen, dhexdii la caynayay kulamadii ugu dambeeyey aad baa loo ay ugu dhex muuqdeen. Inkastoo kulankaas tiimkan oo Middlesbrough aan dhihi karin tiim weyn oo Chelsea aan awoodeeda ku tijaabin karna aysan ahayn, laakiin ugu dambeyn finaalka sidaan filaynay ayuu u dhacay, Liverpool vs Chelsea. Liverpool waa tiim awood badan, Chelsea ma dhayeelsan karno markii ay la ciyaareyso tiimamku waaweyn oo top fourka ku jira. Marka finaalkaas sidoo u dhaco iyo cidda qaada waa arki doonaa. Sidoo kale xalay waxaa la dubtay naadigii Barcelona 4 gool. Wara Barcelona sanadkaa intee u socotaa? Real afar u soo dhiibtay, haddana koox yaraa afar gool u dhiibayso. Xavi aad buu u kala daadsan yahay. Xavi tiimkan Barcelona farihiisa way ay kasii baxaysaa. Afar gool ayaa qarka loo geliyey, koobkii Del Reyna waa laga cirab tiray. Marka Xavi aad bay ugu taagan tahay sanadkan, xaalkana waa uu ku xun yahay. Marka waa arki doonaa Xavi iyo tiimkiisana meesha ay ku dambey doonaan. Warkeyga maxaa kaaga baxay intaan haddaa ila soo joogtay? Aragtidaada meesha hoose noola wadaag commentiga, like noo saar, sidoo kale noo share gareeya videoga.
Inaad follow na soo dhahdaana hadda ha naga hilmaamina. Aad baad u mahadsantihiin.